Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn daawadayaal ugu lafaguri doono waxaa ka mid a magaalada Makala iyo deegaanka Tigreega oo lagu kala cararay iyo shir xasaasi oo halkaasi ka socda, iyo weliba madaxweynaha deegaanka Tigreega oo arrimo la yaab la ku dhawaaqay. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo korodhay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Maraykanka oo sheegay gebi ahaanba inay Itoobiya burbur qarka u saaran tahay, waxaana gaadhay xogayaha arrimaha dibadda amaba ninka wada fariin dalka Maraykanka oo gaadhay magaalada Addis Ababa. Inkastoo ay qariyeen Itoobiyaanku, haddana xaaladihii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu sheegay in gebi ahaanba Itoobiya wadadii burburka ay cagta saartay ayaanu daawadayaal xog idinka haynaa. Deegaanka Oromiya iyo weliba magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo rogay bandow, iyagoo Abiye uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay jirto khalkhal iyo weliba cabsi weyn kooxa inay gudaha ka dagaalamaan loo abaabulay, kuwaasi oo doonaya in magaalada Addis Ababa caasimada dalkaasi Itoobiya ay dagaalo ka holciyaan. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa waxay ku eedeysay, aan idhaahdee, huwanta iyo weliba kooxaha ay hormuudka u tahay waa dowladaha ee waa Masar iyo weliba dalka Eritrea inay si weyn u burburinayaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxayna afka furatay Itoobiya oo calaaca la soo fadhiisatay meesha dowladda Masar iyo weliba xulufadeeda ay ku dhawaaqeen inaan wax wadahadala lala geli karin Abiye iyo weliba qaraska tuurnimada uu ku doonayo gebi ahaanba inuu dhulballaarsi iyo badballaarsiba uu ku sameeyo xaaladda geeska Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo kaafiya kala dheeri ku kala jira, iyaga oo la yaabay hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba hadallada la yaab kale ee kasoo baxay ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxay u daadguraynayaan dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Zaylac, iyaga oo sheegay in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba mid maleeshiyaad, iyadoo beelweynta Ciise gebi ahaanba ay sheegeen in maalinta berri ah oo ku beegan 5ta bisha December in gebi ahaanba lagu qaban doono xeer Ciise, aan idhaahdee magaalada Zaylac, meesha beesha Samaroon gebi ahaanba ay gaashaanku u daruurtay oo ay sheegeen inay gebi ahaanba iska difaaci doonaan gardarrada waxa ay ku tilmaameen inay wadaan beelweynta Ciise. Haddaba qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhow Balshidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan ku bilaabaynaa Itoobiya.
Hay.
Makala noogu bilowba.
Maqala.
Makala maxaa ka dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee muuqaalada ka imanaya magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray, gebi ahaanba Maqala way hawanaysaa. Waxaa la arkaya wadooyinka waaweyn ee magaalada oo wax gaadiid ah iyo wax dad ah oo gebi ahaanba wadooyinkaasi isticmaalaya uuna jirin, iyo magaalada ood moodid gebi ahaanba inay dadku ay waa hore ka hayaameenba. Magaalada ganjeelada iyo albaabada dhammaan way ceshan yihiin, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shimbir ah oo duulaysa gebi ahaanba ma jirto.
Waaba cidlaba meesha.
Waaba cidlaba meeshu.
Hay.
Waxaa la arkaya askar dhar cad aha oo taagan oo keliya ay sawiradu qabteen, warbaahinta sawirada ka qaaday xarunta maamulka kumeel gaadhka. Yaa la arkaya askar dhar cad ah oo taagan bas, xataa kuwa diriis caadi ah qaba muuqaaladooda lama arkin. Muuqaalka iyo sawirka waxaa ka dhex muuqda askartan dharka cad oo taagan oo jidadka fiirinaysa, laakiin dhulku waa cidlo, waa lagu kala xayday. Waxaad moodaa magaalo intuu bandow ka dhacay oo waktigii bandowga lagu soo rogay la dhaafay oo dadku waa hore kala galbadeen, askartii bandowga ee ammaanka ilaalinaysa ayaduna kala dheelmatay oo shimbirta iyo dameeruhu ay isku soo hadheen baad moodaa magaaladii Maqale, caasimadii dhannayd ee deegaanka Tigray. Arrintan waxaa la leeyahay saddexdii maalin ee ugu dambeysay gobolkan wayba ka taagnaydba, gobolka Tigray way ka taagnayd oo dagaal baa la isu diyaariyey. Waxaana la og yahay oo shacabka Tigray laba beri ka horba microphone ay maamulku la dhex qaadeen inay saacad kasta dowladdu duqeyn karto oo khasaare baan dhalan karo. Ee dad yahow, waa taqaanaan gabaadka, horeyna waa usoo dagaasheen, Maqalana horey waa loo duqeyn jiray, horeyna nin walba meeshuu geli jiray wuu ogaa. Dagaalu joog baan nahay, dowladdiina xidhiirka waan su jarray, annaguna dagaal baan u dareeray oo dagaal baan diyaar una u dhaqaaqnay.
Ee shacabku nin walba dee hasii tashado, meesha ku tashado. Marka gobollada iyo tuulooyinka iyo dhulka fog ee baadiyaha ayaa loo kala yaacay. Maqale waa targetka dowladda, waay waa goobta ugu horeysa ee ciidanka cirka Etoobiya ay garaaci doonaan. Waay guri kasta oo ay u arkaan inuu nal ka shidan yahay way duminayaan. Waa dhaqankooda wax lagu yaqaan.
Hey.
Hadda guri kasta oo iftiin ka baxo way garaacayaan.
Hey.
Waagii bana dhaqankaa lagu yaqaana, waxyaabaha lagu bartay ahayd oo ay magaalada ay dadka ay guri saa ula dhaqmayeen.
Hey. Hey.
Marka magaaladii Maqala ee Fargud horta waa cidla, waana lagu kala yaacay. Ayadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa haddana isla warbaahintu waxay sheegtay in madaxweynaha Tigray, ninka kumeel gaarhka, General Major General Tadesse Werede, uu ku dhawaaqay shir emergency ah oo cabinetka deegaankaasi inuu iskugu yeedho ayadana, oo hadda albaabadu ay u xidhan yihiin. Marka waxaa la leeyahay dowladdu inta ayna wax duqaynin, Tigraygu dhowr waraaqoodoo hore kala duwan bay soo saareen. Qaramada Midoobay u direen, Midowga Yurub ay u direen, Midowga Afrika u direen, urur goboleedka IGAD bay u direen. Guud ahaan cid kasta oo daneeyaasha siyaasadda dalka Etoobiya ayay Tigraygu la wadaageen. Fariimihii ugu dambeeyey iyo wax jawaaba horta ka imanaysa ma jirinba. Waagii hore markay fariinta diraan, qolyihii dhexdhexaadiyaasha ayaa Etoobiya la hadli jiray, Tigraygana la hadli jiray. Waa la kordhin jiray mandate-ka iyo date-kaa loo kordhin jiray, waqtigaa loo kordhin jiray xabajoojinta. Maanta hadday Etoobiya jirta ayaa dadka adduunku waa ka daala, weji kalaa loo gudbay oo dagaal.
Hey.
Waxaa la rabaa labadan qole inay kala baxaan. 3 sano unbaa la kala celinayay oo lalahaa maalin 2 bilood ku dara, 2 bilood ku dara xabajoojintii. Abina wuxuu sheegay in uuna hirgelin karin heshiiskan oo mid mucjiso oo dowladdiisa dabin loo dhigaya. Weli Abi wuxuu u arkaa, afkiisa wuxuu ka yidhi, annagoo guulaysanay ayaanu u danaynay buu yidhi si ay dunida usii joogaan, laakiin markaan u danaynay waxaan islahayn buu yidhi way tanaasuli doonaan, yaan islahayn buu yidhi, oo bila waxbay ka garan doonaan, laakiin way nagu kibreen buu yidhi. Haddana heshiiskaasi Abi waa lagu siray. Meel uu og yahay inuu uu wax ka qaban karin ayuu lagu hadla galay. Oo waxyaabaha hadda mucjisada laga dhigay waxaa ka mid ahaa gobolka Wolqetar. Nimanka Amxaaradu dagaalkii bay u qaxeen. Waxaa lagu sheegay hal gobol oo keliya in ay 20 milyan oo Axmaaraa degtay. Hadda waa gobol Tigraygana ka baxay gacantoodii, dowladdiina ka baxay, ayay Amxaar oo dhan baa iskugu tegay. Kii faanada ahaa, kii argagixisada ah, kii dowladda ah ayaa iskugu tegay, wayna wada hubaysan yihin. Tigraygii waxay ka dhigayaan xujada oo ah ay og yihiin inuuna ka soo baxayno oo dagaal in ayagu dib u galaan bay rabaan. Tigrayga mugta xujay samaysteen. Gobolka Welqeytar gacantanada soo geli, so 20-ka milyan ee Amxaaradee degay barakici oo qixi. Xageed u qixin? Meesha aad gobolladii ay ka soo qaxeen dagaaladu ka socon kusoo celi. Suurtagal ma aad waa dareemi kartaa dad dagaal ka soo qaxay goobtii dagaalka xoog ugu celi, kuwii kula dagaalayeen ku dhex jiraan. Dee suurtagal ay wax kama qaban karo. Marka waa mindi mindi ku taag wax. Marka hadda Faragudow gobolka Tigray dagaal buu u jahaystay. Waxaana la filayaa kabinetkan Tigrayga ee hadda shiraya inay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah dowladda. Ogow hadda dagaalku wuu kala duwan yahay. Tii hore Abi baa ku dhawaaqay 9 saac oo habeenimo soo fadhiistay telefishinka isagoo direes qaba. Wuxuu yidhi ciidamadu way amran yihiin. Waa kii markii duqaymuhu bilowdeen. Hadda Tigrayga ayaa iclaaminaya.
Oo gantaale la dhici doona.
Ayagaa gantalada isagoo garaaci doona.
Hay.
Tigrayga ayaa maanta iskale awoodda koobaad.
Hay.
Ayaga ayaa maanta garaaci doona.
Waa
Dagaalkuna waktigiisiibuu ku socdaa loogu talagalay. Waxa reer galbeed baa dabada ka wada.
Dhiid dhiid dhiid, dhiid. Saacaddii baa gaadhay.
Waktigiisii Saacaddiibuu ku socdaa. December bay ballantu ahayd.
Hay.
Waktigiibuu ku socdaa. Waata sirdoonka shalay waad arkaysa ninkii Jamaal ahaa Tigray buu dhex fadhiyey oo muuqaala ka soo duubay.
Oo u tegayba.
Wuu tegey.
Hay.
Tigray buu tegey ciidankoodii oo waraysanaya.
Hay. Hay.
Xaggey joogaan? Buura naara naara ah oo Qurac iyo qansax iyo galool oo shimbirtii yarada burada ay dir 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 leedahay oo dhurduhu dhagaxa kaa gelay ku dhex jiraan ciidanku meesha ku nool yihiin.
Iyo ku dhex jiraan. Oo qorigu afka ka soo afka ka soo jeedo.
Qoriga bas ka soo jeedo oo raamaha intaa laga ciidanka.
Hay.
Ciidanku waba raamaysteenba.
Hay.
Duurkaas ku magaalo maba arkaanba.
Hay.
Difaaca Tigray bay buuraha kaga jiraan.
Hay.
Kuwii buu tegey.
Waa niman rage.
Waa niman raga xuniyahooda fuulay.
Hay.
Deegaankaa looga baahnaa maanta arrintaa inay jirto oo Baabili iyo inta ka shaysa Herar halkaa difaaca laga xidhahayd maanta.
Hay. Hay.
Ma fahantay?
Waa dadka dhintay wayahay soo akhritoosinana.
Ma fahantay?
Maytidii hore maxaan ku dhahay, waagii hore arki jiray, maxaan ku dhahay, hadda waayadan dambe wadaaddo cusub iyo waxba adduunka kharibay.
Monaris kuwaad bixisay maxay?
Ya.
Kuwii aad kuwa cusub bixisay.
Modereenka wadaadada.
Modereenkii.
Wax walba yidhi waa shirki, wax walbaba dadka ka fogeeyey. Yaa ummadii Soomaaliyeed kharibay, roob la'aanta iyo balaayadan iyo fitada ugu xidhay, gaajada ugu xidhay.
Hay, gaajada. Hay.
Waagi hore waxaa la samayn jiray meytida la xusi jiray dee.
Haye, ducadoo la heli jiray.
Intii laisugu yimaado dhowr neef adha la qalo yuu midka heerka ugu weyn yaa aamiin dhihi jiray, mogta waa miyiga, kuwa kalena way u jiibin jireen, roobka iman jiray oo ciirtaa jugta ku hayn jirto, bahashoodil baa ishaysay, ducadoodaa la aqbali jiray.
Haye. Haye. Waan gartay. Carruurtii haweenkuna way dhergi jireen. Haye. Waan gartay.
Kabisa la jiray, ilaahu meytida u naxariis, halkaasaa laga dabageli jiray.
Waan gartay.
Hadda waxaa la yidhi meytiba waaba wax walba waa shirki bay dheheen.
Lama xusi karo.
Qola meeshan oo kharibano, maxaan ku dhahay, sarwaal gaabta.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Marka meytidii la xusi jiray,
Haye, roob kama dambeyn.
maya, meytidii la xusi jiray ee ilaah u naxariistay la odhan jiray, deegaanka waxba kama duwana meesha.
Ha. Ha.
Beenta ugu weynayna shalowba sheegayba ninka Mustafa ah.
Haye.
Moogta beenta waxaa fiican inaad siyar silaysaa fiican, waxdi la qaadan karo.
Wax dadku ayar. Haye.
Xasan baa taa kaga fiican, Xasan baa kaga fiican.
Xasan. Xasan waxa ma dhisin mutaagan waxbaan dumiyaa mooyeen.
Maya, Xasan, ha, Xasan isagu maartay runtuuba sheegiba. Xasan baa taa ku dhaama.
Haye. Waan gartay.
Laakiin Mustafa wuxuu iska dhihi 7000 oo iskuul baan dhisnay buu dhihi, macirku ka dhisay.
Waan gartay.
Qolada NASA la yidhaahda ee maxaan ku dhahaa ee Maraykanka ee xidiga tiriska cirka loo diro, dee bahalahan loo diro, yaa waxay dhihi waxaanu tagnay dayax, ha, waxaan rabnaa inaan ceelal ka qodno.
Ha. Ha. Dayaxaanu tagnay. Ma dayax korkiisa?
Ha, been bay dashoobay mogta.
Haye.
Dayax iyo meelahan ay leeyihiin waxbaan tagnay, sideeda anu been baan u arkaa mogta.
Ha. Waan gartay. Dayax, qolada dayax gacmeedka.
Ha, waxaan ay leeyihiin waan tagnay, intooda badan waa been wey, intooda badan waa been.
Haye. Waan gartay. Haye.
Markaas wuxuu ku dhahay ceelal baan qodnay, waxaan doonaynaa ceelal qodnay inaan biyo ka keeno, bal bini aadamku inuu ku noolaan kara in kale aan ogaan karno. Oxygen ba male, maxaa bini aadam ku noolaani? Huhaabay dadkii mogta ku wereeriyeen.
Waan gartay.
Marka kuwii oo kale weeye Mustafa
Sabab kuwaas cilmi la soo bartay.
wuxuu ku leeyahay 7000 oo
7000 oo wuxuu yidhi waxaan
tirada muxuu yidhi?
wuxuu yidhi 420 warshadood. 420 warshadood oo dadka deegaanku qof walba u shaqa tago. Warshado waaweyn ah ayaan deegaanka dhisnay 7 sano.
Haye.
30,000 oo iskuul.
Haye.
30,000 dee iskuul oo primary iyo secondary leh oo
Haye. Mise 300?
war 30,000 oo wada standard ha buu yidhi yaan dhisnay buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
700 oo isbitaalo waaweyn baan dhisnay buu yidhi. Referaalka baana lagu dhimanaya xataa baandoo laga la'ay. Waxa lala yaabay baa deegaanka dadku waxay leeyihiin madaxtooyaday ka dhisan yihiin waxaas oo dhan. Madaxtooyada in la galo waa la diiday.
Horta shacabka waxaan arkaya iyagoo ku hayaa meeshii maxaan ku dhahaa buurtii Kaaraamardhahay ee madaxtooyadu ku taallay, ha naloo ogolaado meeshaasaan u malay inay ka dhisan yihiin, aan soo fiirinay.
Haye. Ha. Ha. Haye. An madaxtooyada aan malayn.
Ya.
Madaxtooyada 700 oo iskuul laga dhex dhis.
Horta war baan kuu sheegay,
Reer Jarreed bes hana galaan u malayn.
horta war baan kuu sheegay.
Haye.
Waxaan nambarka Etoobiya odil baa taqaana, nambarkan beenta ah Etoobiya taqaana.
Haye. Ethiopia baa iska taqaana.
Haa, anigu waan gar nambarkan beenta ah Etoobiya odil baa laga soo gaadhay.
Haye. Ha. Waa iska dabeecad.
Waa dhaqan Etoobiyaba.
Haye.
Mustafa Cagjar meeshii la rabay hal hal ku dar soo laba maaha, wuxuu raacini 20 zero galaa ka raacsan, waa 110 mogta.
Ha. Zero gadaal ka raacay. Haye. Waan gartay.
Marka laya 400 oo warshadood dadku soo tan maxaan ku dhahay gaajada ugu dhimanayaan, maxaan ku dhahaa dadku ay wada shaqalaanta yihiin magaalada Muqdisho, magaalada Jijigaan shida, magaalada Jijiga soo see kee qas soo haa soo tan kharibka maaha.
400 oo warshadood. Magaalada Jigjiga. Ha. Dadku gaajadu lays ee dhalinyarada kala cararayaan. Haye. Waan gartay.
Waa iska la yaabo qoladan EPP da iyo Xuseen Qaasimo shalay waxaan arkayay ku haya labadii jenaraal ee ugu horreysay baa haddana loogu daray Etoobiya.
Labada jenaraal ugu horreysay.
Ha, yacni hadda meel fiican baan maraynaa, labadii jenaraal ugu horreysay baa Etoobiya noo diiwaangelisay budhubadha.
Oo maxay kuu qaban kuwaas?
Maya, waa isku wuxuu mogta, waa iska macno darro.
Iska maangaabnimo.
Qof hadduu macno daran yahay waa iska saas oo kale wey.
Haye. Haye. Waan gartay.
Marka waxba qoladan ku dheeraan mayna, waa dembi maluuqane.
Haye.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, maalin dhawitaa wiil yar baa waxaa laga keenay gobolka Fiiq.
Haye.
Meeshan uu leeyahay 400 oo isbitaal miyuu isbitaallada miyuu ku sheegay?
Ha. 700.
700 oo isbitaal meeshan uu leeyahay. Wiil yar baa Fiiq oo iman laba jir inuu yahay oo gobolka Fiiq ka soo jeeda yaa bali liqay.
Ha. Ma bari.
Maya, war bari ma ahe, wuxuu liqay bahashii yarayde, maxaan ku dhahaa, kuul buu liqay, kuul.
Hala. Kuul kuul.
Kuul buu liqay.
Hay, kuulshi yar tahay.
Kuulihii yararka haweenku xidhan jireen buu liqay.
Hay.
Meelaha dhuunta ayay u istaagtay.
Yow istaagtay. Hay.
Fiiq baa laga waayay,
Ma fiiq.
Fiiq baa laga waayay, isbitaalka weynaa Fiiqeen iyo agaarka Nogobo idil baa wax cilmigeeda waa lala orday.
Wax cilmigeeda loo soo saara laba. Hay.
Ambalasti la rabay wiilka in lagu qaado
Hay.
Ayaa tidhi ayay moogtahay qoladan ambalaasta ahee dowlad deegaanka lagu leeyahay.
Ha.
Soo ambalaastii dowladda maaha ama degmada maaha.
Ha.
Waa inaad lacag siisa ambalaasta oo qaad u qaado at least 1000 bir, 2000 oo bir waa inaad siiso.
So dowladda uma shaqeyso, dowladda iskama leh oo dadka uma shaqeyso.
Dowladdii dowladdii u shaqaysaa, laakiin lacagtu darawalka iyo qoladan degmada kaa ayaa kaa qaadan.
Maxaa lacagta marka?
Dadku waa dad jabay mogta.
Meesha lagu jabay. Hay.
Carruurkaas waa been hay dheheen.
Hay.
Darawalku wuxuu kaa qaadanay 2000 ilaa 3000 oo bir buu kaa qaadanay.
Hay.
Waxayna leeyihiin ambulance free ah weeye, waxna kama jiraan.
Wey. Hay.
Waa inaad dhowr ninka reemiyiga ah waa inuu dhowr neef adhi ah gado.
Waan gartay. Hay. Si ambalaas dowladda u raaco.
Waa hadduu adhi leeyahay dee, haddii kale ilmuhu meeshaas ku baktinay.
Hay. Waan gartay.
Ilmihii baa la geeyey referralki.
Hay.
Referralki yaa la geeyey.
Yaa la geeyey? Jigjiga.
Haa, war waxbaan kuu sheegay.
Hay. Waan gartay.
Waxay dhahan waxba kama qaban karo.
Ma isbitaalka ugu weynaa deegaanka?
Haa, carwalkaas rafiiqaadku wayna dhegaysanayaane waa beenaa dheh.
Hay. Hay.
Referralki aad ogeyd yaa ilmihii kuu shalliqay intuu ku fadhiyay isbitaalka maaha.
Hay. Riferalka ma arkina, korkaa maan ka arkay.
Haa haa, inta uu ku fadhiyo maxaan ku dhahaa isbitaalkaas, ma korba, ma daba koraa, ma ku hoosaa, ma dhu waa magaalada maaha.
Hay, gudaha ma gelin. Waa magaalo dhan. Hay.
War wuxuu leegyahay isbitaalkaas iyo waxaa lagu leeyahay wuu qalabaysan yahay, huhaada uu dadka lagu wareeriyey. Wuxuu leegyahay magaalo kala barhkeed buu leegyahay.
Waan gartay.
Magaalada Dhuxun waa ka weye iyo Garbe iyo
Ma magaalo dhan isbitaalka u yahay?
magaalo il buu ka weye
Dee 700 isbitaal way halkaa ka dhisan tahay.
kawdhi.
Hay.
Haddana waa nimankaa kuusha soo saari la, kuusha ilmaha yare u liqay ayay soo saari layihin.
Kuusha soo saari la. Hay. Oo mashiimi iyo qalab la geliyay may waayeen.
War waxaas ka baxo.
Hay.
Ilmihii baa la qaaday, Addis baa la geeyey, Addis baa la geeyey.
Hay. Ma Addis loo qaaday? Hay.
Ilmihii operation buu qaloodi buu maray, qaloodi baa lagaga soo saaray. U fiirso, waa la qalay ilmihii qaloodi.
Oo waaba la qalay dhuuntii.
Qoraalka sida ku yaalla la iigu soo diray, ilmihii operation baa looga soo saaray kuushi.
Ethiopia oo dhan baa damiin he.
Waa wada damiin.
Hay.
Si waxaad gartay ma
Waan gartay.
ogow hadda dalkan Soomaaliya burbursan, dalkan Soomaaliya burbursana lagu leeyahay waxbaba ma yaalaan waa kana lagu leeyahay.
Yaa ka isbitaal fiican?
Ilmaha hadduu dhuunta iska daa, haddaad manqasyo liqdo, manqasyo fiiri, manqasyo haddaad liqdo ood caloosha hoose ay tagaan ayadoon operation lagugu samaynin, yaa qalab inta afka lagaa geliyo oo kabtiisi ugu tago, kabtiisi intu ugu tago ayaa la soo jiidi.
Waa laga saari. Hay. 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 Oo aar lagu suuxiyo.
Waa qalab magnada halkiisaa lagu soo jiidi tartiib sidii loo soo wado,
Hay. Waa la soo neefin ruuxooda, waa la soo taag qalabka banaanka la keeni.
iyadoo oon meela lagaa sarin yaa afka laga soo bixin.
Hay. Yaa la soo qaban.
Ilaahuma sakiima liqi.
Waan gartay.
Isbitaalkan yara Shaafi la yidhaha soo arkay Muqdisho ku yaal, yaa kowka isbitaallada ka soo saaray.
Ha. Waan gartay. Wax halkan yaalla bay soo saari lahayn.
Iyagiina wax dhuuntan yaalla hadda waa dhuuntan.
Iyo soo saari lahayn. Qofkan intii la suuxiyo baa mashiin la geli, mashiintaa soo saari. Tuub baaba dadka calooshooda lagaga soo dhaqaa waxa ku jire.
Awe mashiinka hadda ma mashiin baa Etoobiya yaalla?
Hay.
Etoobiya mashiinba ma lehe.
Waan gartay.
Etoobiya mashiinba ma lehe, meeshana waa meel dhimatay wey.
Hay. Waan gartay.
Ilmihii adu waa la qalay, ilmihii operation baa lagu sameeyey, Itoobiyaankii baa qashay.
La qal ilmihii. Hay. Hay.
Soomaaliyana Puntland xataa haddii la gaadho mashiin baa lagaaga soo bixin, inta afka lagaa geliyo baa dhakab markiiba la soo siino banaanka la keeni.
Waan gartay.
Meeshu marka waa meel dhimatay.
Meesha meel dhimatay.
Haynagu dambaajinin.
Ha.
Waxaan u gelaynaa haddii bay kuusama ogol yahay. Etoobiya waxay tidhi Masar nimankan ay hormuudka u tahay
Ha. Yaana burburinaya.
ayaana burburinaya tiri.
Ha.
Bal arrintaa ku soco.
Aniyo dowladdii Ethiopia qayladhaan bay afka furatay.
Haye.
Ethiopia waxay leedahay dalkanaga waa lagu soo duulay. Isbahaysiyo waaweyn ayaa ku soo duulay leedahay dalkii. Dalkiina waddadii burburka ayuu khatar ugu jiraa. Haddaan Masarna laga qabanin xaalkanagu ma fiicnay le Ethiopia. Ethiopia way qiratay horta. Waxayna u jawaabaysay dowladda Masar oo dee maalinimadii shalay diiday inay Ethiopia la fadhiisato. Ethiopia waxay codsatay inay Masar la hadasho. Qoladan moogta Oromadu waa qola sal fudud moogta. Dadka inay ka aqli badan yihiin bay ismoodaan. Oromaduna waa bini'aadam ugu aqli xun waa. Ayagu dadka aqli badan yihiin. Waxay ku leeyihiin dowladdii Masar ee intay oomiyeen, gaajeeyeen, wax walba ay ku sameeyeen. Yaan rabnaa inaan la hadalno oon Masar saaxiibo la noqono oon wax walba aan u sheegno wax walba inaan diyaar ula nahay. Ee hal mar Masar Soomaalida maqli jiray Abiy Axmed oo dhaa Xasan maxaa lala fadhiisiiyo. Masar hal mar ha lala fadhiisiiye dheen. Waxaan umaleyn sixirkii Masar qaban lahaa bay heloodeen. Iyo heleen baan u malayn. Intii hore sixirku way lahaayeen baan sixirkii Masar ka aamusin lahaa way lahaayeen baan u malayn. Marka dowladdii Masar baa diiday inay la fadhiisato Ethiopia oo ku tilmaantay inay tahay qolo yar oo inay si fiican salka dhulka loogu dhigo u baahan. Wax wada hadaloo dambena ma gelayna bay dheheen. Ethiopia waxay ka wareeshay inay mucaaradka Ethiopia oo dhan ay Masar midaysay oo la yiriba inta Abiy meesha laga saarayaan cidna lala hadlin.
Totally.
Totalba yaan lala hadlin, cidna yaan lala hadlin. Marka Faragodow, Etoobiya waxay wajahaysaa khatar weyn. Xaqiiqda dhabtaha, Etoobiya khatar weyn bay ku jirtaa. Etoobiya waxay tiri dalka waa la kala qaybinayaa, dowlado badan baa laga dhigayaa. Dowladahaasaa la rabaabay tiri kuwa cadowga dalka Etoobiya ah inay dowladahaas ayagu ay hoos yimaadaan oo dowladaha ay ayagu maamushaan oo danahooda ka fushadaan in laga dhigay rabtaan. Annaguna waxaan rabnaa bay leedahay Etoobiya inaan noqono dal awood leh, dal quwad leh, dal caalamka la jaan qaada, Dal bad iyo berriba leh, dal maaragtaaye adduunka qiimo weyn ka leh inaan noqonaan rabnaa.
Dal Oromo ah.